Mas-uuliyiintan sare ee ka socday wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland, uuna horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Ismaaciil iyo agaasimaha guud Jaamac Maxamed Odowa, ayaa waxa ay kulamo gaargaara la qaateen muddadii labada cisho ahayd ay ku sugnaayeen magaalada Berbera shaqaalaha wasaaradda, xirfadlayaasha iyo weliba shirkadaha waaweyn ee kalluunka ka ganacsada. Sidoo kale mas-uuliyiintan waxa ay kormeereen dekedda dhowaantuun dib loo casriyey ee kalluumaysatada, jaamacadda badda ee magaalada Berbera iyo weliba xarunta lagu sameeyo laashashka ee cusub. Intii haddaba mas-uuliyiintan ay kormeerka ku jireen, wasaarad ahaan iyo weliba shaqaale ahaan iyo xirfadlayaasha kalluumaysatadaba, ayaa goob walba waxaa warbixin ka siinayey isuduwaha wasaaraddan ee gobolka Saaxil.
Iyo dalkeena mashiinadii way u diyaarsan yihiin, bahalahan bakhaarkay ku xariisayiin. Marka la dhameeyo waa la saarayaa, shabaagtiina waa la saarayaa. Markaasaa insha Allahu dad la saarayaa kusoo shaqeeya. Mashruucaasi waxaan rajeynaya inuu najaxo oo horumar badan laga gaadho oo wax soo saarkii dalku u bato.
Waxaana halkaasi saxaafadda ugu horreyn uga warbixiyey safarkooda wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda.
Waxaanu u soconnay kormeer la xidhiidha arrimaha dekedda iyo kalluunka ayaa safarka iyagu ahaa. Runtiina isbeddel badan baa iiga muuqda siday ahaan jirtay iyo siday imika tahay. Kolley waxyaabaha aanu hawshan ku kordhin karro iyo waxyaabaha dhibahee ka jirana waanu eegi doonaa, hadday maamulka tahay iyo hadday kalluunka tahayba. Dee safarkaygii iyo kormeerkaygii baanu weli ku guda jiraa.
Runtii waxaad aragtaa, aan arkayaa markii ugu dambaysay ee badda aan soo geli jiray, meelaha ku dabaalan jiray, dekeddu caynkay ahaan jirtay waan fahmi karayaa iyo iminka faraqa u dhexeeya. Shaqo badan in laga qabtay, wax badanna inay ka tari doonto kalluunka iyo habsamo socodkiisa iyo soo dejintiisa iyo, laakiin waxay u baahan tahay in la kontaroolo, in maamulkeedu uu ku shaqeeyo meeshan, in haddii badankeedii leeyahay laga control dadka. Waxaan u samayn doonaa ID card dhammaan kalluumaysatada. Waxaan u samayn doonaa ID card, waa la register garayn doonaa. Kuwii aan register garaysnayn inta la register gareeya, qof walba ID card la siinaya. Albaabkana waa la controli doonaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.